Maxaa isagu eedadiisa miyaa laga dhalay? Ha, wejigiisii macnihii dhaadhaan maa ku dhigan? Marka walaalayaal, horta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maantay go'aanka uu qaadanayaa loo fadhiyaa, laakiin shakar bay xaaladiisa ku jirtaa. Maantay imtixaankii ugu adkaa siyaasadda intuu soo galay, madaxweyne uu ka noqday dowladda Maryland, maanta ayay ugu daran tahay Lafta Gareen. Marka ma wuxuu aadi doonaa doorashada? Ilaan beesha caalamka waxay ku dhaheen way soo dhammaatay, ama doorasho aad hadda now, ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii jilbaha dhulka loogu dhifanayo, kambaynka lagu xaqiijinayo, macnihii kasoo horjeeso si cad. Laakiin dhuumasho maan waa kasoo horjeeda, annagaa noo sheegin. Sida Deni Axmed Madoobe bannaankay u taagan yihiin, saasaad bannaanka u istaagaysaa. Xasan saasaa uga hor imaanaysaa loo jeedo. Laakiin annaga inaadna dhahdid waa ka soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddana hawshaada aa wadatid, Lafta Gareenow, taasi ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Kabishi mise ma fahmin? Ha, marka Lafta Gareen taleefonka waa furi doonaa, qofkii soo wactamaayana janis waan siin doonaa. Lafta Gareen go'aankee buu qaadan doonaa baa loo fadhiyaa. Go'aankana isku dah maaniya. Wallaahi markii lagu qabtay meesha qolka, laba faraa loo taagay, luuqad xishmadaysan lagulama hadlin tookadan. Waxaa lagu yidhi duwe. Ma ogtahay beesha caalamka inay fariisteen habeen hore doraad, ma arkayse macnihii ay isku kala jabeen, ay dhaheen war Xasan Sheekh Maxamuud asxaan male, abaalna u samayn mayne, luuqad kulul baan kula hadlaynaa, diblomaasiyad midii ugu kululayd ee qof lagula hadlo, sidii Trump Zelensky isagoo White Houseka jooga ula hadlaan ula hadlaynaa, qoraal noocaasaan samaynaynaa, saasay dhaheen. Laakiin qaaraa waxay dhaheen bal hadda hadduu gogol waan dhigay uu yidhi, aanu sugno, aan soo dhowayno qoraalkan koobaad, wixii kan ka dambeeya dhegaha aan u laabno, xilfa aan u qaadno. Sidaasay ku doodeen beesha caalamka. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen master iyo macnihi ma jirin. Today waxaa lagu yidhi laba mid soo galnayo: mucaaradnimadaada Xasan Sheekh Maxamuud dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay wey. Xasan Sheekh Maxamuud xadkii wuu dhaafay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe sow Daarood ma ahan? Dowladdu sow kuma dhisna 4.5 shan beelood? Waaya, adigu Digil iyo Mirifle ma hogaamisaa? Haa. Mayland, okay, iscaddee ama doorasho gal. Marka nimankan beesha caalamka ah sababta doorasho gal ay u leeyihiin, doorashadaaba iscaddayna. Iscaddaynta qasqaskii maahan ya oo gabdhaha isku qasqasay. Iscaddeeda macnaheedu ma ahan de doorasho gal. Haddii Lafta Garee doorasho dadban uu galo, uu iscaddeeyey soo maahan? Because ajandihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Doorasho yaan la gelin, sanadaan idin siiyey. Axmed Madoobe maxaa lagula dagaalamay? Doorasho ma geli kadib. Oo hadda macnihi maxaa la leeyahay? Doorashadii aad gashay wax kama jiraan weeye, aan ku heshiino 2 sano oo kumeel gaara inaan ku siiyo. Tii hore waa ka noqda dhe, anna maxkamaddii wixii aan ku qoray waarankii waan tirtirayaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waa kan William Ruto habeen hore telefoon uu kala daalay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe shalay markuu rabay inuu ka dego Kenya. Habeenkii ka horreeyey waa tii markuu ogaaday Xasan in Axmed Madoobe Kenya uu ku wajahan yahay shalay. Yacni waa kan uu Kenya saacaduu la hadlayay Ruto, uu lahaa warniyow kursigaa la iga degsan rabaa, beesha caalamka reer galbeedka igu dheggan, waa ku baryayaa Ruto wow, war Axmed Madoobe iisoo sandulee, shirkan hadduu ka maqan yahay caalamku waxba iga qori maayaan. Caalamku waxay igu dheheen madaxweynihii Soomaaliya adigu ma tahay? Haa. Haddii madaxweynihii Soomaaliya aad tahay, ama tuugtan ama baryootan aday kuu taallaa, annagu dowlad goboleedyada oo iswata oo aad la fadhidaan kaa rabnaa ay dheheen. Hadduu isaga imaan waayo, kulli ay yimaadaan, dhibaataa igu sugan, iisoo tuugtuug. Okay, haddaan kuusoo tuugtuugo uu soo fadhiisto, maxaa xalaa? Waxaa xalaa kulaha doorashadii ee uu galay wax kama jiraan waaye, waa uu ka noqonayaa, 2 sano oo kumeel gaaraan siinaynaa. Waa koobigii Farmaajo, ma aragtaa? 2 sano kumeel gaar markaan siino, maxkamadda warqaddii waaranka aan u jarayna waa ka noqonayaa. Sidaasaan xaal mastuur macnii ku xallinaynaa. Waa kan Xamse isaguna dacfaruur uu sameeyey, uu leeyahay madaxweyne see wax u wadaa? Ma Axmed Madooba haddana macnihi inta iisoo fariisinaysaa oo aad igu weji goysay oo macnihii aan la dagaalamay oo macnihii weji kaamilihi aan u qoray oo macnihii aan u gubay wejigaygii? Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ma qorayaa? Niyow Laascaana ka deg uu yidhi. Ha, Axmed Madoobe macnihi maxaa weji ka rabtaa? Laascaano weji ka soo samayso. Waa kan hadda marka Laascaano, ma arkaysa, macnihii Dhulbahantihii macnihii ay ku kala qaybsan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin soo dhowow ra'iisul wasaare, qaarna waxay leeyihiin ma ogolin. Waa kan Puntland ay diidan tahay, waa kan Puntland Majeerteenku ay leeyihiin, ma arkayse, Dhulbaanta waa abalaawe, maanta annagii bay nacaynayaan oo macnihii marxuumkii bay soo dhoweynayaan, oo Dhulbaantana ay leeyihiin war Majeerteenow, shalay idinkuba waxaad soo dhoweyseen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan iyo Xamse yaa daran? Ninkii Hawiyena waa soo dhowaynaysaan, ninka Daaroodna waa diidaysaan miya? Waa kan, ma arkaysa, Somaliland iyaduna ay leedahay Laasacaanood waxayba ka mid tahay, ma arkaysa, macnihii Somaliland. Waran Cadde waa kan uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii Laasacaanood waa Somaliland, waa edeb darro Xamse inuu yimaado. Marka in somehow Somaliland markay tiraahdo Xamse ma imaan kara Laascaanood, Laascaanood annagaa ka talina, Somaliland bay ka mid tahay, Xamse inuu yimaaday macaynayaan, Dhulbaantaa way jeclaysiinayaan inuu Xamse ay soo dhoweeyaan. Geesta kalena waxaa weeye Puntland iyaguna yacni xanuun badan baa jiray, baasha way isku qasan tahay. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Cabdullaahi Isaaq Aadan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wactamay inaan jaanis siino si idaacaddan uuga hadli karo. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada meel culus bay maraysaa. Cabdullaahi, soo dhowow. Ma arkaysa arrinta meeshay taagan tahay waad u jeedaa, Lafta Gareen ayaa diiraddu ay saaran tahay maanta. Maxaa ku daraysaa?
Horta waa ku salaamaniyo. Horta waxaan ku darayaa ninka la dilay iyo ninka la xiray iyo Lafta Gareeba, laakiin hal meelan kuu diray baadna war ka keenin, moogta.
Haye, meeshaa ii dirtay.
Ninkii taliya shubaha on ku iri dadka ka qabo weli maada hadlin oo yiri dadka waa la tooganaya.
Insha Allah waa ka hadli doonaa insha Allah, processkeedu wuu socdaa.
Okay. Horta ninka dhintay oo maskiinka ah oo taliyaha ah oo cadaalad ah Ilaahay u hadlaysa, horta inaadna qabiil iyo qolo midna u joodin waxa ku abdaa ninka fiican oo amaanaysa, ninka xun oo caaysa, taasaa sax ah. Qofki aqli laho nuxur lama garata.
Maasha Allah, ku soco, isdaba dhigo.
Marka niyo horta ninkaas Allah u naxariisto. Wixii rag dhihi lahaa oo dhan adaa yiri. Halkaan ka eegaynay life baan ka dhigay oo xalan ka dhigay life waa yara qarsoonaa. Okay, marka waxaan rabaa horta niyahow waa ninka u dambeeyey ciidamadii waxtarka ahaa oo gudoomiyadda ay ku dhehnayd, soo ma ogid? Okay, marka waxaan la yaabay afar militariga iyo ma garanaysaa iyo ciidanka boolista iyo kan kale oo asluubta iyo hay'addan lise, afartaas ciidan ayada oo ay kumanaan yihiin baa Xasan looga taga. Inta ayagoo joogo yaa intuu duurka aadi buu caruuro duurka joogo oo ari la joogo oo lo la joogo bere fallayo qaqabo buu yuu marya usoo geliyey. Weligaa adduunka nin akademiga oo lasoo tababaray oo kumaandoos ama duuliye ah ama 30 sano la tababarahayo oo lagu xiiqay oo sargaal sare ama jenaraal cornel ah oo wiil yar oo maskiin ah oo gabar yar oo adduunkeedba aan qori ridin oo ammaanka furi aqoonin in la yidhaahdo adigan kumaandooska ama duuliyaha qofkaana madax kuu ah, waa qofkee? Waa qofkan. Xilligaas markay heerkaas markay sheekadu gaarto waa time out, waa sheeko dhammaatay. Inay marka meesha tuurnaadaan, Ilaahayga cirkii dhulka dhisay baa joogo, irsaaq ba waa hayaane, inay dhahaan annaga ka mid ma ahaanayno oo qoryaha iska dhigaan baa la siinay. Sababtay tahay qofka tag lamina wuxuu ku tagaa la tusaa. Mar haddii askartii la laayo oo dhan, hadda aniga adiga hadda walaalka hadduu dhinto, fiiriya, adigoon cidna u joodin, cidna aan caayinin, ama walaalkii uu dhinto oon idhaahdo walaalkii xaggee lagu dilay, Allah u naxariisto, gacanka khadaran baa dishay, cidiisa baa cidla ah, waa la layacay haddaan dhaho, ama waa la xira ama afkaa laga tooganaya. Bal Xasankii ku hayay ciidanka waa la laayeen, Aqsa buu ku dhintay ku hayene, yaa maanta wuxuu ku leeyahay lama hadli karo. Bal inuu siman aakhir dhacay wuxuu yidhi adduunyada wuxuu yidhi waa surgadoon, suxumana waa jirtaa oo waa suxul isgelis, sixirka meesha yaa dhigay. Bal Xasanka aad ogeyd oo laga harsan waa laga joogi waaye oo ku haya naagaha soo baxa lacagta qaata $6 ah, isaga canuga yuhuudka oo shaqaalka Cabdullahi Cabdiraxmaan ahaa oo hadda la cayriyey oo lacagta qaybinahaya oo wejiga ku xiranaya jilowda oo ordahaya, ninka aragto Xasana meesha muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid xaqdarre qaylo. Bal ninkii saas ahaa oo ku haya askarti waa la laayay, waa naloo sheegay, meesha caalamkaa sheegtay, Itoobiya laga sheegay. Bal waa yahay ciidanka asagoo nabadu u tegey, muxuuse hadda ku xirayaa ragga, muxuuse ragga u leenayaa? Kow caawa ma dhihi karo walaalkii baa la dilay, walaashay baa la dilay, ma dhihi karo, adna ma dhihi kartid. Maxaa marka laga sugayaa? Ilahay baan ku dhaashay ninkii dadka dhammaynayay oon la dhihi karin. Fiiri hadda intuu Xasan nin Hawiye ah, fiiri markii loo raaco Hawiye ahaan, oo hadda wuxuu kusoo gorsaday nin Hawiye kusoo gorsaday. Markii la arko Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe markii la eegay say u dhaqmayaan, waxay noqotay UEC oo 91-dii ah oo la qarinayo oo sharci wadato, dowladnimo magaca Soomaaliyeed ku shaqaysanayo. Eeg Haddii odayaal waxaa arkaya ku haya meel tuura ku haya, Xasan wuu joogahaya, waa lala shaqaynaya. War Xasan haddii lala shaqaynayo, Xasan askartiinii wada quruxda badneed wada commandooskeed buu dhameeyey. Waa idinka soo wada afkooda kalahaya odagaa lugaha qalloocano waayeelka xaggee in ka bixin. Bal inay wadiinadii ka dhimatay oo iimaanka beeleen oo beriis dhaafseen ilmahoodii. Mar hore waxaan ku idaacadda anoo ka hadlahayo, carruurta ay dhaleen kursi iyo waxay la fiiri bay dhaafsanayaan. Ilaah baan ku dhashay. Sababtay tahay hadda maanta nin ma la dilay, mid kasta maalin kasta ma la dilaya every time. Mid kalena anke oo asna Abgaal ah ciidanka sawirsha ku dilay magaalada dhexdeeda oo lahaa oo mag laga bixiyay maqan 40 waxay ahayd. Waa isdaba joog. Maanta kuwaa dhiman doono, maanta lagama hadli karo. Ma waxaad aragta waxay ka hadlayaan Ikraan bay ka hadlayaan, fiiri odayaasha ayaga Ikraan bay ka hadlayaan, fiiri bal Ikraan Farmaajo iyo leeyihiin Farmaajo ka dambeeyey. War Farmaajo dadkiisa inaad ku duusheen, aad caabud dooq ku disheen 20 wiil iyo 20 gabdhood ood qubsta sharci darraa keenteen, kama hadlahayo Farmaajo inuu muxuu gabar u dilay. Fiiri waxay ku leeyihiin Farmaajo waxaa loo waxaynaya gabar iyo dulqaadee meeshaas u booday ciidanka Elitariya la laayo gabadha ciidanka Elitariya wax ka ogeydo si aan gabadha aan loo waraysanin baa loo dilay. Soo kuma cadda ciidanka nabad haddii loo tegey, Farmaajona kursi uu ku fadhiyay, muxuu dhucushan ka dilanayaa? Aqliga meesha ku jira dho. Odii la yidhahda Cismaan Barre oo xawaa oo Gaaljecla oo 20 nin nabadoonaa loogu dilay qarxi maalin Badweyne, yaa kama hadlaya kaas isaga fiiriya. Waa tan gabadha lacag baa lagu siiyay, kuwaas lacag laguma siinayo, soo ma ogid? Waxaa marka amar ah ninkii gabadha meesha jooga amniga hayay oo nise jooga wuxuu leeyahay gabadha anaa og nimanka dilay ma aad hayaan. Bal adigu waxaa la artay weligaa baadidaadii oo lagu sheegahayo adoo dhagaa iska tirayo qof u socdo. Haddii lacala qof u socdaanna 20-ka ka dambeysay cawda wax ku dileen baa la rabaa inay keenaan ayagoo futa uur hayal. Okay, waxaan kaa rabaa marka markaan kusoo noqdo Lafta Gareen horta nimankan Mayland oo laandheerta horta ceel buu ku riday. Ilahay markaan ka yaabo markii hore kor buu u qaaday, laakiin hadda haddaan laga gaarin waryaa ciidanka ugu tira badan buu haystaa. Ciidanka Axmed Madoobe iyo Deni ciidanka hadduusan ka ciidan badnayn ilaah wejiga kama ciidan yaro. Waxaa u tababaraya Ingiriis, waxaa u tababaraya cid kasto Itoobiya, hubka adduunka dhanka lugloor ba haystaa. Ninka saasa oo every time soo bixinaya ciidan commandos ah oo dhisan oo intaas leeg oo taangiyaal wato, maanta Afgooye Baydhabo dhexdooda kama taliyo. Kow gaarkiisana Raamcadeen ma tegi karo. Saas markay tahay asagoo intaasoo ciidan tababarahayo, ciidanka muxuu i qabanaya hadduu ciidanka magacii Koonfur Galbeed iyo sharafteedii uu soo celin karin, oo Xasanba uu u yahay daba fadhi la haysta uu u yahay oo kolba meel uu u wada hayo, oo markaan idhaahno waxbuu qabsan rabaa uu isqarinaya marka soonka la furo wax qabsan rabaabo adaarta Xasan isagoo daba taagan oo nimankan fiiri aqligiisa, nimankii Daarood ahaa iyo nimankii Isaaq ahaa hawsh wax ka lahaa waa maqan yihiin. Bal dowlad Cabdicasiis Lafta Garan iyo labadan wada dhalatay ay dhisayaan xaggee taallaa? Keliya asagoo meesha si jooga inuu yidhahdaa la raba. Fiiri haddaan dadkii maqnaa la isugu yeerin, aniga adinku isku dambaynay, Soomaali inaad kala dirtaan baa rabtaane, anigana gacmahayga lagu kala diri maae. Laba ilma adeeraa, saddex ilma adeeraa tihiine, haddii saa rabtaan wax u wata. Wuxuu yidhi nin walba sida wax u taqaan wax u wado, inuu maalin walba si laf sacan laf rugayo soo ag istaaga meesha oo Aadan Madoobe oo asaguna Soomaali ceel ku riday oo oday cawl jawaan anigu soo ag istaago suna uu yidhahda dadka hala soo toogto. War nimankaan Raxweyne dadka ilaah magaciisa dadka ceel bay ku rideen. Waxaa loo baahnaa inay yidhahdaan Jubbaland iyo Puntland loo yeero, waxay diidan baa waxay diidayaan baa diidaynaa, waxay rabaan baan rabnaa. War ninka kor ha u baxo, maxaa ninka qanjiriisa ku xaday? Maxaase ninka doorasho laga horta inuu firi fulay maskiin ay yahay inuu doorasho galo wuxuu ga baqaya Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan asiga baan fashilan oo meel u taga aqoon la.
Waaye Waaye Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Hadda waxaad itiri ma taqaannaa Lafta Garan warkaadaan raacaya aad itiri warkaa iga jarin, warkaad dhibsanaysaa u malaynaya.
Maya, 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 aniga war ma dhibsanayo. Haddaan dhibsanaayo microphone ma fureenba. Ma laga yaabo.
Waxaan ka hadlaya waa sax, Ilaahay ku dhashay.
Siyaasad marka laga hadlaayo asxaan qofna in loo galo ma ogoli, dabeecadda aan leeyahay hadduu adeerka yahay.
Dhegeyso, waxaa soo wada Marka dhegeyso war aday aan kuusoo dhameeya. Waxaa tiri laba xaalo, inuu doorasho qabto iyo inuu Axmed Xasan wax ka fashiliyo wuxuu Xasan dhibsanayo Lafta uu sameeyo kan baan kuu sheegay.
Nacam. Labadaasaa mid labadaasaa mid Raac la yidhi.
Haa. Labadii baan waad iisoo gaabaysay berigaa qabto moogta.
Ku soco.
Waxaa ka rabaa eeg, wuxuu rabaa hadduu yidhaahdo waayo waxaa Aadamadoobo horta Soomaaliya aan laga qabanin, Soomaaliya odagaas indhaha guduudan leh, Soomaaliya ceel buu ku rido madax gawaanka ale oo mushanguliga ah, ninkan Lafta Gareen ah waa maasanta horta dhigo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cadowga ha qabto, waayo dadka dhan baad codka u qaybisaa, codka meel dheer buu gaaraa.
Laakiin Mushunguli ceeb male sidaan u malaynayo, Soomaali waa.
Ciil baa Ciil baa waxaan u leeyahay waxaa kuwa qurux badan waxa xaggee laga keenay madaxa gawaanka waxa kaada ma hadli kara, ma yaqaana af may tiriga iyo af maxaa tiri waa isku hal midna kuma hadli yaqaano, waa wax baktiyey su meel daran u tagna lafu rugayay. Marka dhegeyso, Lafta Gareen waxaa laba xaalaa tiri, waxaa tiri inuu Xasan uu raac uu fashiliyo Iyo inuu doorasho qabto mid soo galso laba dhihin.
Labadaas mid baa la yidhi. Hadda doorasho gal dadban ama iscaddee oo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud inaad tahay iscaddee, hoos hoos lama rabo.